Dowladaha Lubnaan iyo Israa'iil ayaa shaaciyey inay si rasmiya heshiis uga gaadheen khilaaf muddo dheer u dhexeeyey oo la xidhiidha xadka dhinaca badda ee ay wadaagaan, arrintaas oo hore looga gaadhay heshiis ay ka soo shaqaysay dowladda Maraykanku. Madaxweynaha Lubnaan ayaa maanta saxeexay digriito lagu ansixinayo heshiiskan ay isla qaateen dalkiisa iyo dowladda Israa'iil, iyadoo nuqulada heshiiskaasi uu saxiixay madaxweynaha Lubnaan islamarkaana loo gudbiyey dowladda Maraykanka. Waxaanu madaxweynaha Lubnaan sheegay in heshiiskan uu soo afjarayo khilaaf muddo dheer soo jiray oo u dhexeeyey Lubnaan iyo Israa'iil, kaasoo ku salaysnaa xuduudda dhinaca badda ee labada dhinac u dhexeeya, iyadoo aaggaasi lagu muransanaa uu qani ku yahay gaaska dabiiciga iyo khayraadka kale ee dhinaca macdanaha. Dhinaca kale, xukuumadda Israa'iil ayaa iyaduna Khamiista maanta ansixisay heshiiskan ay la gashay dalka Lubnaan, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in heshiiskani yahay guul iyo waxqabad siyaasadeed oo ay gaadhay dowladdiisu, isagoo sidoo kale heshiiskan ku macneeyey inuu yahay aqoonsi dadban oo ay Lubnaan siisay dalkiisa, maadaama dalka Lubnaan uu ka mid yahay waddamada caalamka ee aan aqoonsan dowladnimada Israa'iil. Dalka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa markii ay isla qaateen heshiiskan 11-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2022, waxaa mid walba uu dhankiisa ku dooday inuu guul ka gaadhay khilaafkii muddada dheer soo jiray, isla markaana uu mid walba dantiisa ka dhex arkay meelmarinta heshiiskan, iyagoo ku tilmaamay heshiiskan mid taariikhi ah oo meesha ka saaraya khilaaf culus oo muddo dheer soo jiitamayey. Dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ayaan wax xidhiir diblomaasiyadeed ah yeelan ilaa markii la aasaasay dowladda Yuhuudda sannadkii 1948-kii, waxaana muddadaasi u dhexeeyey colaad dhinacyo kala duwan leh, iyadoo Lubnaan ay ka mid tahay dalalka aan aqoonsan Israa'iil ee aaminsan in si xooga ay ku haysato dhul Carbeed iyo sidoo kale dhulka Muslimiinta. Shafci Shaaciye, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.